Xalay markii lasoo sheegay masiibada halkan ka dhacday, codadka shacabka Hargeysa waxay ahaayeen codad isku mid a oo ku baaqaya in la gurmado oo qaranku gurmado, iyadoo oo markaasi ay ka jawaabayaan wanaaggii loo falay. Ciidamada debdemiska ee Jigjiga ka yimi habeenka waxayna soo gaadheen xilli wakhtigu nagu adkaa, ciidamada debdemisku ay daaleen, dabku uu koono walba ka hilaacay oo aan warwar badan ka qabnay inuu dabku sii fido. Imaatinkoodu wuxuu waxweyn muuna taray, xoog soo kordhayna uu noqday. Waxaana ahaydeen dadkayaga walaalaha ah ee geeska ku nool kuwiina soo gaari karayey ee markay dhawaaqayaga maqleenna noo soo jawaabay. Dadka reer Hargeysa abaalka ay u hayaan dadka reer Jigjiga iyo Soomaalida Itoobiyaba inaan ku soo gaadhsiiyo. Waxaa aada ogeyd markii suuqa Waaheen gubtay oo ahaa suuqii ugu weynaa Somaliland, ciidamada debdemiska ee dowlad deegaanka Soomaalida ama Jigjiga inay noo soo gurmadeen, madax wasiir ah na ay la socdeen. Arrintaasi waxay ahayd arrin shacabka reer Hargeysa qalbiyadooda ku taala oo reer Hargeysana ay ogyihiin abaal weyn in lagu leeyahay.